Mas-uuliyiinta sare ee maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa habeennimadii xalay ahayd la kulmay baahda dhaqanka caasimadda oo ay tashi ka yeesheen sidii loo qorsheyn lahaa dhismaha golaha deegaanka caasimadda oo muddaba soo jiitamayey. Odayaasha ayaa madaxda maamulka la wadaagay sida ay u doonayaan in loo wadaago kuraasta golaha deegaanka oo muddaba murankooda uu soo jiitamayay, iyagoo xusay in ay muhiim tahay in talada ugu weyn la siiyo dadka deegaanka ee caasimadda degan, loona madax banneeyo ka tashiga masiirkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee u baahi qaba inay helaan isbeddel dhab ah.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa maamulkoo dhan. Maamulkoo dhan waa la shaqaynaynaa, awalna waa u shaqaynaynay, waana la shaqaynaynay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Guddoomiye Cabdi Xaashi. In la isbeddel yimaado oo dadka xilka la isku wareejiyaa wax la yaqaan waaye, xil ku tirintana waa wax la yaqaanoo maamul ah oo saxa. Waxaa cusub laakiin inta dowrka saddexaad uu leeyahay oo shirkii oo bahda iyo bulshada inteeda kala duwan guddoomiyaha cusub oo ku casuumay inuu garabka ku hayo waxay tahay wax qaaliya oon qofkii kasta aan laga heli karin.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo odayaasha waa cer yar tihiin. Guddoomiye ku-xigeenka caawa hadduu dhihi lahay bajetkiisu haddeer ka bacdi dowladda hoosuu ka baxaya, toosuna idinkugu dhacaya. Guddoomiye ku-xigeenka caawa hadduu dhihi lahay inaad kala kor dhacdaan ahayd alaabtaas, laakiin ma dhihin. Waa kula shaqaynaynaa, waana kula shaqay jirnay, fii sabiilillaahi ina ahayd.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo uu dhinac fadhiyey ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdisamed Salaad Aadan ayaa odayaasha usoo jeediyey inay ahmiyadooda koowaad ka dhigaan fududeynta howsha golaha deegaanka, iyagoo meel iska dhigaya su-aalaha ay iska weydiinayaan sida kuraasta loo kala qaadanayo iyo cidda loo badinayo.
Afkaartanada iyo qof walba waxa uu fakarka wanaagsan hayo aan kala faa'iidno. Sida aad ogtihiinba, maamulka caasimadda ee hawsha badan ka qabtay caasimadda ee magaaladan caasimadda ah ee caasimadnimadeeda wax yar wax badan laga soo maray, maayarkeedii uu fadhiyo, ku-xigeenkii maayarkee hore oo asagana aan uga mahad celinayo shaqadii uu ka soo qabtay magaaladan, kama ay maaranto doorka ay ku leeyihiin qaybaha bulshada in lays arko.
Qodob labaad oo muhiim ayaa jira. Wuxuu yahay, saad ogtihiin, madaxweynaha Galmudug waxuu furay in golayaalkii deegaanka deegaanada Galmudug ama degmooyinka in la soo dhiso. Waxaa ugu muhiimsan, ugu weyn, ugu horeeya caasimadda Galmudug in golihii deegaanka laga dhiso. Golaha deegaanka wuxuu magaaladan kala maqan yahay wixii mashaariic ahoo adduunka laga heli lahaa ama magaaladu ku hormari lahayd ama maaragtay aan kula xisaabtami lahayn qayrkayn. Waxaa ku xiran golaha deegaanka in la helo. Golaha deegaanku markii la fiiriyo magaciisa iyo waxa lagu keeni karo wax weyn waaye. Markii la fiiriyo qofka golaha deegaanka la geynayo inuuna meesha mushaarka helaynin, inuu waqtigiisa inuu wax ka bixiyo la rabo iyo xoolihiisa, inuu maaragtay khatar u bareero rabana, wax weyn oo gaar ahoo ummadu inta waqti ku lumiso lagu diriro lagu kala tago ma dhamma. Waxaan rabnaa golahii deegaanka inaad fududaysaan. Magaaladu horumar fiicanay gaartay, laakiin wixii la heli lahaay oo dhan waxay ku xiran yihiin in la helo dowladda hoose konsalkeedii ama baarlamaankeedii, la helo dad sharciyahoo dadka shacabka ah ay soo doorteen oo aan qofna soo magacaabin, si macnaha waxa waaye ay loogu xisaabtami karo, ay ugu xisaabtami karaan magaalada iyo waxa ka soo baxay waxay u baahan tahay, oy adduunkana wax ugu raadi karaan, wixii kaloo Soomaaliya haysato ama dowlad goboleedku haysatana ay xisaabtanada uga qaadi karaan. Marka waxaan soo jeedinaa caawa dadkii caasimadda degganaay intii ugu muhiimsaneed way joogtaa. Golaha deegaanka inaan loogu mashquulin annagu meeqaan ka helaynaa, meeqa qofoodaa naga soo gashay, siday tahay. Golaha deegaanku haddii la rabo dad kale ha badsadeene oo ummad kale ha badsatee, inuu dhismaha muhiimaddu ay tahay. Markii la dhiso caasimadaana wax la keenaa, iyadaa dhismay. Caasimaddu inay dhisantaa danta laga leeyahay waa intaas. Yaa u badsanaya, yaa yaraysanaya, waxba weyn ay ku fadhido iyo wax qiimaaho gaar ah ay leedahay midna ma jirto. Marka waxaan soo jeedinaa inaan tanasulno, inaan isu jiidanno, isu sabarno, magaalada loo turo, la fududeeyo golihii deegaanka oo runtii aan laga soco karin.
Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.